Boqorku wuxuu yidhi, maan filayn inankan abtiga u ahaa ilmahaygii ka fadilay intuu bara bulsho ii soo fadhiisto inuu anigii beenaale hadalkiisu aanay waxba ka jirin inuu iga soo qaado. Marka inankan yari mucaaradnimadii iyo maxaafidnimadii wixiiba toona ma kala garanaye. Boqorku wuxuu yidhi, xildhibaanku wuxuu igu dilayaa wasiirnimadaydii waxaa hortaagan Boqor Axmed Iimaan Warsame. Jawaabtii dacwadda koowaad ee kelmaddaasi waa rag qawaafay iyo caadkood baan sheekadaa u arkaa. Lambar laba, wuxuu yidhi xagganuu Barkhad ka wareegay dayntii aan u qaaday ee gaadhigu igu gooyey buu yidhi. Soomaaliya, Somaliland baa mala ka dhacday, kaale iga soo bixiya. Jawaabtii taasina waxay noqonaysaa inaan rageed damac iyo dacaritoona kama dhammaato. Boqorowo damaciisii siyaasadeed baa dawriyo hoggaan kaga jiiday, adna inuu ku dibadaabiyeeyo dee waa gartiisa. Saddex, boqorku wuxuu yihi, maan filayn inankan abtiga u ahaa ilmahaygii ka fadilay intuu bara bulsho ii soo fadhiisto inuu anigii beenaale hadalkiisu aanay waxba ka jirin inuu iga soo qaado, isagoo kaashanaya nin seedigiisa oo waraaqo notaayo been abuura baraha bulshada ka akhriyayey oo lahaa anaaba baabuurka ka wakiila. Jawaabtii taasina waxay tahay, boqorow, siyaasi sifihiisii iyo inuu qofka saylad geeyo, subxaana Allah waxy alqayuum, uu sunuud ku baayaco, waa siyaasi iyo caadkii. Waxaanaad arkaysana adiga iyo isagu toona ismadhaantiyo dhasheedii baa tihiin. Waxaan markaa idiin leeyahay, ceebtaaday kow og tahay war kun lama ogeysiiyo. Baraha bulshadaad noo soo fadhiisateen, ismadhaantiyo dhasheedii. War shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, halqabsi ma noqon karto ninkan boqorka sheeganaya iyo beenaala Batuun. Beentu shayga xaaraan weeyaan. Inankaa yar innaga ku caddaynayna hadduu diidan yahay, miidiyahaanu ka leenahay waa beenaalaanu leenahay. Sababtaan u leenahayna waxa weeye waanu caddaynteedii baanu haynaa. Hadduu halkaa ka soo dhaqaaqo uu yidhaha hala caddeeyo, Somaliland sii joogi maayo. Beentiisa Somaliland sii joogi maayo. Taana ballan weeye. Inuu beenaalo yahayna halkaa iminkaanu taagannahay baanu ka soo sheegayna, caddaynteedana waan soo dhigayna, markhaatiya Hargeysa kaga kicinayna. Abti waan se u nahayoo abti waa aboodi, abti waa beer. Inkastoo dhan xidhaantiisa aanaanu jeclayn, haddana inan yaroo maalin iyo habeen geel markuu dido uu dabarka goosto, dhinac roorku waa daw, hor istaagguse durduru kugu jiiraayo. Inanka yar ilaa hadda garanla war Somaliland dhinacay u socoto u soco, war ummadda fidmada dhexdeeda ka daa. Wasiir dhan oo la yidhaahdo wasiir Yurub hadalkay tidhi, wallaahi qof damiir leh oo dhiig leh wuu fahmayaa kelmaddaas waxay tahay. Waxay tidhi, war Cabdiraxmaan madaxweynaha iyagii miyaad naga xigtaa bay tiri. Madaxweynaha miyuu naga xigaa Barkhad Batuun? That's truly speech. Waa hadal cad weeya in qofku kuu sheego haddaad dabar la'aan socoto inuu dowgaaga ku mariyo. That's true speech. Waa hadal qeexan weeye. Waxaanan ka xunnahay shacbiga reer Somaliland. Shalay bay ahayd iyada oo dabaaldegii ugu weynaa lagu jiro ayaa mikrofoonadii laga qaaday oo waxaa xaalmarin ka bixinayay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge. Wuu ka xumaaday isagoo oo ka baqayba in ummadda ku kacday inankaa yar. Marka inankan yar mucaaradnimadii iyo maxaafidnimadii wixiiba toona ma kala garanaye, wax jihabeela ummadda dhexdeeda ka soo baxaya. Canaana intaas annaga hanaga ahaato. Isagana waxaanu leenahay, war ummadda ka joogso, ka joogso ummadda, dib isu taag.
Noqo qayin xaadira. Marka xabaalo Baqiic miyuu yidhi aad ku sheegayso ama tilmaamteeda ku bixinayso Kulmiye. War Kulmiye dee madaxweynahoogu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa u madaxweynaha. Shalay xasuuso Barkhadow, marka uu lahaa madaxweynaha maanta waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, markuu lahaa aniga iyo walaalkay madaxweyne Biixi waxaanu isku haysanaa harag idaad iga kac mooyaane iga durug ma laha, markuu lahaa madaxweynahayga ayuu markaa had iyo jeer ku maamuusayay. Cabdiraxmaan mucaarad iyo maxaafid ba isagaa madaxweyne u ah. Adiguna markay ummaddu dhinac u socoto, dhinaca kale ka soo karbaashaysa, fidnada kaga dhex abuurayso, adeer ka jooji. Dhowr qof baa kaa soo cawday. Wasiiraddaana waxaan leeyahay xaal qaado, xaalka qaado. Inan reer abtigii la jooga ayaa adyadda laga bartae, taasaan wasiirkaana leeyahay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.